Kadib codsi uga yimi Midowda Yurub ayaa Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay waxa uu maalinta Jimcaha ah kulan gaara ka yeelanaya xaaladda ka taagan waddanka Itoobiya. Codsiga ka yimi EU-da ayaa waxaa taageeray saddex meelood oo meel kadib markii 47 dal oo ah xubnaha ka tirsan golahani ay taageero u muujiyeen. Dowladda Maraykanka iyadoo ka mid ah kormeerayaasha ayaa iyaduna taageertay codsiga Midowda Yurub. Dadka u dhundaloola Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa sheegayay in haddii la meel mariyo qaraarka Midowda Yurub ay Itoobiya u samayn doonaan guddi caalami ah oo khubro ah oo iyagu dhanka xuquuqda aadanaha ah, kuwaasi oo baadhis dheeraada ku samayn doona, warbixinana ka soo saari doona muddo sannad ah kadib. Hore Midowda Yurub iyo Maraykankuba waxa ay u cambaareeyeen tacadiyo iyo xadgudubyo ay sheegeen inay geysteen dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya, waxaana Qaramadii Midoobay ay hore u sheegtay in dagaalada ka socda gobolkaasi ka tirsan Itoobiya tacadiyada laga geysanayo ay noqon karaan dembiyo dagaal. Qoraal ay soo saartay madaxa ergada Midowda Yurub ee Qaramada Midoobay ee magaalada Janeefa ee waddanka Switzerland ayay ku sheegtay in beesha caalamka ay waajib ku tahay inay isku dayaan inay ka hortagaan gaboodfallo kale oo ay xaqiijiyaan isla xisaabtanka iyo cadaaladda dhibanayaasha iyo dadka badbaaday. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.